1283 arday oo ah muwaadiniin reer Somaliland islamarkaana ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa saaka u fadhiistay imtixaanaad ay uga qaybgalayaan deeq waxbarasho oo dowladda Somaliland ay ka heshay waddanka Itoobiya aynu jaarka nahay. Deeqdan waxbarasho oo u dhexaysay heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee loo yaqaano PhD ayaa waxaa kormeeray goobihii imtixaanaadku ka socday mas-uuliyiinta guddiga tacliinta sare uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga tacliinta sare, kuna wehelinayaan agaasimaha guud iyo saraakiil ka tirsan xafiiska guddiga tacliinta sare. Haddaba waxaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadkan iyo sidoo kale ardayda la doonayo inay ku soo baxaan tiradooda gudoomiyaha guddiga tacliinta sare, Brofesor Xasan Cumar Halas, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan rabnaa in la wadaagno bulshada Somaliland in imtixaankii deeqda waxbarasho ee Etoobiya oo maanta bilaabay la qaadistiisu, ayna laga qaadayo dhammaan, muxuu ahaa, Somaliland magaalooyinka waaweyn. Waxaa gelaya oo imtixaanka u fadhiisanaya 1238 arday, laakiin waxaa laga rabaa in ka soo baxaan 350, 350 oo ah digriga koowaad oo ah 200ah, digriga labaad oo ah, muxuu ahaa, 140, iyo digriga saddexaad oo ah 10 arday yaa la rabaa in kasoo baxo. Waxaana u fadhiisanaya 1283 u fadhiisanaya. Masalan, haddaan xagga gobollada ka eego, gobollada Awdal waxaa fadhiisanaya, muxuu ahaa, u fadhiisanaya tira 103 qof. Gabiley waxaa u fadhiisanaya 46 ama 46. Maroodijeex waxaa u fadhiisanaya 706. Saaxil waxaa u fadhiisanaya 51. Togdheer waxaa u fadhiisanaya 208. Sanaag waxaa u fadhiisanaya 115. Sool waxaa u fadhiisanaya, muxuu ahaa, sagaal arday. Saddexda intaas waxay isu noqonayaan 1238 yaa u fadhiisanaya imtixaanada, laakiin waxaa laga rabaa in ka soo baxaan 350, muxuu ahaa, arday oo ay 200 tahay digriga koowaad, 140na ay tahay, muxuu ahaa, digriga labaad, 10na ay tahay digriga saddexaad ee PhD-ga. Sidaas bay maanta ku bilaabantay. Waxaan u rajaynayaa, muxuu ahaa, arday fadhiisanaysa Ilaahay inuu ku guuleeyo ay helo. Runtii Etoobiya aad bay deeqaha waxbarasho u bixisay. Kala hore waxay 250 bay ahayd, laakiin sanadkan waxay ka dhigeen 350 arday bay ka dhigeen. Marka waa 100 baa kordhay. Marka insha Allahu waxaan u rajaynaynaa in ardayda galaysa Ilahay u fududeeyo imtixaanka, ku guulaysto. Itoobiyana waxaan ugu mahad celinaynaa yani dadaalka deeqda waxbarasho ee inoo geystay Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.